Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka kiigaan ku weegno wayba ku mid ahaa: Wasiirka ganacsiga iyo wayba geeka kulan muhiim ah uu la qaaday safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya fadhiya beledka Muqdisho. Kulanka iyo wayba diiradda la saaray xoojiyo ku xiriirka lamada geesood dhexe ee Soomaaliya boqortooyada Sacuudi Carabiya, goonaha dhiniyada ganacsiga, maalgashiga, iskaaladowka dhaqaale. Wasiirka iyo wayba uu safiirkan ku warbiyay dadaalada dowladda federaalka ee ku horumariyay tijabiga ganacsi ee dalka, goon ahaan fududeeyowka nidaamka ganacsiga, dhiirigelinta maalgalayaalka shisheeye iyo koranqaadowka walxasaarowka gudo. Dhinaca kale, safiir Emadiya wayba uu xusay intii boqortooyada Sacuudiga dan ay ahayd hajiidiyowka xiriirka istiraatiijiyadda iyo leeta Soomaaliya, oona ballan qaaday intii dowladda Sacuudiga la wadaagi doonto fursado ganacsi Soomaaliya sideenka habboon ee ka lagu weeladaa korta ganacsiga iyo shirkadda waaweyn. Mashaariic weyn wayba iyo hadeertay wasaaradda howlo guud kaasoo lagu hirgeliyay Garowe. Wasaaradda Howlo Guud reer heliisyo guriyeenta Jamhuuriyadda Federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Yaasir Rasmaan dhis dhammaystiran dhismo buundada casriga ee beledka Garowe. Buundada cusub iyo wayba tiilamaad ee weeladaas caasimada Puntland iyo siweyn ku qayb qaadadaas fududeeyowka nasdareerowka bulshada, dardargelinta adeegyada, koboca dhaqaale iyo gobolka Nugaal. Dhismo buundada iyo saasoo kale xoojiyaasa iska hirnaanta gobolada dalka iyo ana kaabayaal muhiim ah lan dhiso bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka reer dandhisowka guriyeenta iyo wayba amaanay mashruucu soona sheegay intii buundadan yeeto ko kumid ah mashaariicdan kuwa weyn ee dalka lagu hirgeliyay tan burburkii dowladeed. Wasiirka wayba carabka ka adkaaya mashruucan iyo dadaalada dowladda ku wajahaas horumarinta kaabo dhaqaale. Ulhayka maamul goboleedka Puntland iyo wayba si rasmi ah xargan gooy buundada. Madaxweynaha iyo wayba uusan mahadnaqay bangiga adduunka iyo dhammaan danayaalka mashaariicda, soona xusii dadaalada iskaaladowka dowladda dhexe ee dowladda hoose iyo beelo caalamka oo miro dhali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho iyo wayba uu ku qeyb galay kulan ku saabsan wacyigeliyowka doorashada qofyeedka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho ee xarunta degmada Yaaqshiid ku qeyb galay kulan wacyigelin ku saabsan isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada tooska ah. Kulankan iyo diiradda laga saaray muhiimadda yeelatay isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada, taasoo iyo qorshaha dimuqraadiyiinta dalka, talada reedlanka nago bulshada sidii hangdooradan hogaamiye islamarkaasina inay xuquuqda aasaasiga ku helaan. Gudoomiyaha Mungaab ayaa sheegay intii oo galanta shacabka ka jarta Muqdisho iyo helaasa maqaamsha, islamarkaasina la mid noqon karto maamul goboleedka dalka, taasoo laka deeri karo bulshada intii dareeman goobo isdiiwaangelinta oo handooradan golayaalka deegaanka. Dogya way bus hadhawaay gogolo qaranka safadi walhayka soona shacabkan ka baaqay intii ilaaliyaan horumarinta amniga ku jira beledka Muqdisho, aan la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga, soona la taageeray dagaalka iyo ciidanka xoogga han deegaanada kala jiran kooxda khawaarijta. Munaasabadan iyo ay gobro ku hayeen gudoomiye ku-xigeenada amniga, siyaasadda iyo gudoomiyaha degmadaasi, xildhibaan iyo odayaal dhaqameed, culamaa udiin, bahda waxbarashada, hanraabta dhalinyarada iyo qeybo shalgadiisan bulshada. Ciidamada xoogga dalka ayaa hang iyo kaaladayaan yawayba iyo guulo weyn ha ku hooyeen duqeymo dhinigaas ama howlgalo ero iyo dhinigaas ku suubiyeen Shabeellada Hoose. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga yawayba faahfaahin ku biyay howlgalo qorsheysan oo ka beegsan khawaariijta oo ku dhigay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiru dowlaha yawayba sheegay intii howlgalkan ku guuleystay aan la qabday xubno ku tirsan khawaariijta, isla markaasna galanta la ka dhigay iyo hubeedan badan. Wasaaradda gaashaandhigga way bogaadiyaasha geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo han usamo howlgalkan duufaanta aamusan iyo qayb ku hayeen duulaanka dalka lanka xoreeyo khawaarijta. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka una siin kahayno wayba ku mid ahaa: Iiraan yaa wayba shuruud kirtay wada hadalada nuclear-ka ee Mareykanka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay intii kureed markii la baajiyay wadahadalada nuclear-ka ee dhexe Mareykanka iyo Iiraan la qorsheeyay intii shalay haddana Mareykanka lanka baahan yahay intii cambaaray weerarkii Israa'iil ee Iiraan sida wadahadalo sii dareeran. Afhayeenkii wayba markale wada xaajoodkan ku tilmaamay haano walmacanan lahayna markii la fiiriyo xaaladda hadda ka jarto inuu si Mareykanka ku lug leeyahay weerarada. Waxayna saas oo kale sheegaan haddii baarlamaanka Iiraan iyo go'aansan intii ku baahan heliiska sameynta nuclear-ka ee NPT iyo nagadaas toolontaabada korna Iiraan iyo wayba mar walba ka adkaysay intii barnaamijka nuclear-ka iyo konabada taasoo Israa'iil iyo diiday. Guulidayaal baa intaa gabagabeynay warkii telefishinka tan kulanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nasnaqada fayla.